Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee TV-ga Danan. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhacay qarax aada u xoogan. Imtixaanka shahaadiga ah oo ka furmay qeybo kamid a gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda Muqdisho uu kusoo biiray Ra-iisul Wasaare Xamse. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taageeray doorashada deegaanada maamul goboleedada Puntland ka socdo.
Milkiilayaasha guryaha burbursan ee 90-ka maalmood loo qabtay ay la fududeeyaan dib u dayactirka guryahooda iyagoo ka gudanaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray guryaha gaboobay ee ku yaala gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door koronay ee TV-ga Danan. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qarax aada u xoogan. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa miinooyin ay wateen rag saarnaa mootada loo yaqaano saddex lugaaleeda. Imtixaanka shahaadiga ah oo ka furmay Muqdisho iyo qeybo kamida gobolada dalka. Ammaanka goobaha imtixaanka lagu galayay ayaa waxaa ilaalinayay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoo si weyn loo adkeeyay amniga goobaha lagu galayay imtixaanka. Ilaa 114 xarumood ayaa lagu galay imtixaanka 33,700 oo arday. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka socda Muqdisho ayaa waxaa kusoo biiray Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa kasoo laabtay shirka Bandhiga Horumarinta Afrika ee kusoo gabagaboobay magaalada Sharmashiikh ee xarunta dalkaasi Masar. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa hareeyay khilaaf ku saabsan arrimaha doorashada golaha deegaanka Puntland iyo in la taageero iyo in laga aamuso. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu soo dhaweeyay doorashada ka dhacday maamul goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlayay ayaa sheegay inuu soo dhaweynaya doorashada ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Puntland, kuna tilmaamay mid horumar leh loona baahan yahay in la taageero loona hambalyeeyo madaxda Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar waxa uu kasoo saaray guryaha gaboobay ee ku yaala gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Afyaheenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ay qoysaska degan guryaha gaboobay ee ku yaala Muqdisho ay u qabteen 90 maalmood in ay ku dayactirtaan ama ay baneeyaan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya bilicda caasimadda iyo ka hortaga waxyeelada ay guryaha burbursan u geystaan bulshada ayaa wuxuu milkiilayaasha guryaha burbursan ku leh magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in ay muddo 90 maalmood gudahooda ay ku dayactirtaan guryahooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu farayaa dhammaan maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo xafiisyada kale ee shaqada ku leh inay milkiilayaasha guryaha burbursan ee 90-ka maalmood loo qabtay ay la fududeeyaan dib u dayactirka guryahooda iyagoo ka gudanaya waajibaadkooda kaga aadan.
Daawadayaal, warka kooban ee TV-ga Danan oo aad ka daawanayseen waa naga intaa. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud.